Ninkan oo bilo ka hor boob ka ahaa kiniisad weyn ayaa soo islaamay, sidoo kalena soo islaamiyey boqolaal qof oo kiniisadiisa ku xirnaayeen, wadaadna uu ahaa. Ninkan soo muslimay oo hadda la baxay magaca Ibrahim Richmonds, islamarkaana 50 iyo dhowr sano jir ah, una dhashay waddanka South Africa, ayaa tan iyo caruurnimadiisii marka laga soo bilaabo waxa uu noloshiisii ugu badneyd uu kusoo qaatay gaalnimo, waxaana sidoo kale uu kusoo dhex barbaaray qoys kirishtaan ah oo ku ababi jireen diinta kirishtaanka, islamarkaana si joogto ah loo gey jiray kiniisadda oo jamaacada rasmiga ah markii dambe uu ka mid noqday. Sidoo kale markii uu kusoo dhex hana qaaday kiniisadda waxa uu kasoo mid noqday maamulka iyo guud ahaan dadka wax laga weydiiyo kiniisadda, isagoo ugu dambeyn ka gaaray darajada boobka ugu sarreeya kiniisadda The Corinthian Church of South Africa oo ay ku xirnaayeen in ka badan 100,000 oo qof oo isagu uu wadaad u ahay. Laakiin wax waliba waxay isbeddel ku yimaadeen kadib markii Ibraahim uu seexday, islamarkaana uu ku riyooday iyadoo amar lagu siinayo in dhar cadcad iyo koofi cad uu xirto. Mar iyo laba keliyana aanay ahayn oo riyada noocaana ay ku soo noqnoqotay, mar kasta uu seexdana amaba kiniisadda uu deganaa uu dhex seexdo uu ku riyoon jiray. Waxa uuna sheegay in riyada dhexdeeda uu su'aal ku dhex weydiiyey cidda dharka cadcad ku amraysay inuu xirto, taasi oo ahayd dharka iyo koofida aad amrayso inaan xirto sow ma ahan kuwii Islaamka? Waxaana loogu jawaabay haa. Ibraahim markaas ka gadaal waxa uu goostay in daraasayn uu ku sameeyo diinta Islaamka, sida ay wax u jiraanna uu la wadaago kirishhtaankii ku xirnaayeen kiniisadda uu boobka ka ahay. Sidoo kalena waxa uu xusay in uu aad uga helay adinka salaadaha Islaamka, uu aad u jeclaystay, qalbigiisana uu ku degayay, sidoo kalena uu ku raaxaysanayay marka uu maqlo amaba uu dhageysto adinka salaadaha Islaamka. Ugu dambeyn Ibraahim waxa uu go'aansaday in uu diinta Islaamka qaato, dadkii kiniisadda joogayna uu qaar badan oo ka mid ah uu ku dhiirigeliyey in ay diinta Islaamka qaataan, taasi oo hal mar boqolaal qof oo ashahaatiinka keentay in lagu dhex qabto kiniisaddii ay markii hore wax aan Islaamka shaqo ku lahayn ay ku dhex samay jireen, kiniisadoodiina ay kusoo dhex islaamaan. Ibraahim waxa uu tegay dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina oo uu ku cibaadaysanayo, waxa uuna mar la wareysanayay sheegay in Ilaahay isaga iyo qoomkii ku xirnaaba uu hanuun la doonay, islamarkaana ay badbaadeen oo haatan nolol iyo farxad waartaba ay haystaan, carruur dhowaan dhalatay oo kalena ay yihiin, islamarkaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin in diinta Islaamka ay qaataan soona muslimaan. Sidoo kalena uu Alla raalli ahaanshihiisa uga dalbanayo boqolaalkaas qof ee madaxiisa kusoo islaamtay.